Xilli caawa ay ku beegan tahay 64 sano guuradii ka soo wareegatay markii ay ka xoroobeen gobollada koonfureed gumaystihii Talyaaniga, isla markaasna ay wada midoobeen gobollada waqooyi, ayaa haweenkan si heersare ah looga xusay munaasabadda 1da Luulyo degmada Marka ee gobolkan Shabeellaha Hoose, iyadoo ay munaasabadda ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka, kan degmada, ururada dhalinyarada, isboortiga, haweenka iyo saraakiisha laamaha amniga degmada Marka. Munaasabadan intii ay socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro iyo suugaano oo ay ku luuqeynayeen fanaaniinta degmada Marka. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda, iyagoona ka sheekeeyey qiimaha ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed maalintan weyn.
Halkaan hambali ugu dirayaa dhammaan maamulka Koonfur Galbeed degmooyinkiisa oo caawa ay hambalyada ka jirto. Waxaan leeyahay madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen iyo wasiirada, xildhibaanada, waxaa idin leenahay Marka Caddeey waa nabad. Hambalyo, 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 hambalyo meel walbaad joogtaan.
Oo munaasabad aad iyo aad qiimo u leh oo ii sheeg adiga dhalinyarta SYL oo 13-ka qofood oo u soo halgamay oo gobonimadaas ay dhaliyeen, runtii mahad iska leh. Ta labaad, xafladda kasoo qaybgalkan kasoo qayb galnay, kan isboorti ahaan aan kan maamul ahaan, runtii waxay noo tahay farxad weyn. Waa ii sheeg adiga dhalinyarta caawa oo da'da yar oo quruxda badan horteeda ka soo jeedo oo u taagan, ii sheeg adiga, in ay maanta la damaashaadaan munaasabadda 1da Luulyo, sanad guurida 64aad xornimada Soomaaliya. Runtii waa farxad weyn. Anagana waxaan farxaddaasi mid la mid ah ayaan rabnaa inaan caawa aan la qaybsano maamulkeena degmada Marka, ugu horeeyo guddoomiyaha Cusmaan Muuse Maxamed. Runtii waxaana keenay kheyryad wadaninimo oo ii sheeg adiga oo manaha xornimadaasi oo raggii soo dhaliyeyna agteena ay qiimo weyn ka leeyihiin.
Hambalyo, hambalyo kooga 64 guuradii 1da Luulyo. Waxaan rabaa dhallinyarada qaar inaan fahamsiiyo 1da Luulyo maxay tahay, maxaana dadka iskugu keenay. 1da Luulyo waa maalintii aan qaadanay xurnimada, calankan buluug la soo saaray. Ma soo koobi karo taariikhda 1da Luulyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay.
Markii ay saacaddu soo dul istaagtay 12-kii habeennimo ee saqda dhexe ayaa waxaa mar qura loo istaagay astaanta qaranka, iyadoo ay salaanta calanka ka saareen cutubyo ka tirsan ciidanka 14-ka Oktoobar oo qayb ka ahaa munaasabadda. Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa soo xiray guddoomiyaha degmada Marka, asigoona ka sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay munaasabadan 1da Luulyo.
Haddii waddankan dhalinyaro 15 qof aa waddankan saa soo gaarsiis, xornimaa lagu sheegaya awowayaasheena iyo awoolankeena waa. Annaga maanta waddankan inaa dhibin, ka waran annagoo dhalinyaro ah dhiiggeen u shubn, dad badan oo asxaabteena ay dhinteen, ka waran haddaan dhahno maxaa lahay waa nala guulaystaa, iska baxan ama aa dhiman. Waxaana rabnaa inaa geeridaa noo rabo. Waxaan rabnaa maxaa lahay in gacmaha isqabsanno, shacabkiina idinku jiifaa. Shacabkaan haddaa ka tegtiin cadowaa qabsanaya. Waxaa rabaa in ciidamada dhammaan furmaha joogo, markii waddankan la qabanayo Waddankan marka la qabanayo martabad badan oo soo maray. Waddankan dhallinyaraha weligeeda hee jirtay, amnigooda isugu jirtay, iyagaan difaac jireen. Waxaan rabnaa inaan isku dardaaran meeshaan. Waddankan hadduu cadow qabsado, qof la dhaafaa ilaaha abuurta ma jirto. Haddaa carartin meel aa u fakanaysa male, haddaa la dagaalanta laakiin waa guulaysaysaa. Waxaan rabnaa macaawina isku dardaaranno. Haddaa cararna maatada inta uu tegaynaa, cadow maa lagu tegaa. Waxaan rabnaa isku dardaaranno in maxaa lahahay furmaha Octobar oo ognahay iyo nabadsuguda degmada marka in badan wax badan maxaa lahahay degmada waa ka qabteen. Laakiin mar walba waxaa leenahay ciidamada qalabka sida dhammaantiina, waxaa rabnaa in qof walba meeshuu joogo inuu wax ka qabto. Annaga waxaa rabnaa maanta xornimada la sheegaayo oo loo dabaaldegayo heesaa inaan iska dhegeysana mahee, waxaa rabnaa waddankeena inaan ilaashano.
Marka waxay ka mid tahay magaalooyinka Koonfur Galbeed oo caawa sida weyn looga xusay munaasabadan 1da Luulyo. Maxamed Cabdi Duceysane, Somali Cable TV, caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Marka.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.